Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Cayn. Xeer nambarkiisu yahay 68 Agost 29-ka 2021 kuna saabsan magacaabista guddoomiyaha gobolka Cayn. Markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay talo soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyadda dowladda Puntland, markuu arkay baahida ka jirta gobolka, markuu tixgeliyay aqoonta iyo waayo-aragnimada shaqo ee uu leeyahay, ayuu Cabdifataax Ciise Maxamed u magacaabay guddoomiyaha gobolka Cayn.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.